Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa guddi u saaray xeerka doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kaasi oo hore loogu qaybiyey mudanayaasha golaha guurtida. Fadhigii maanta ee golahaasi shir gudoominaya Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu wax ka bedel ku sameeyey ajandaha kalfadhiga 83aad, iyadoona xagga hore lasoo mariyey xeerka doorashooyinka. Gudoomiyaha Salebaan ayaa mudanayaasha waxa uu ku wargeliyey in wax laga bedelayo ajandaha kalfadhiga 83aad, waxaana uu codgeliyey wax ka bedelka iyadoo xagga hore lasoo mariyey xeerka doorashooyinka, waxaana uu guddi u saaray xeerkan.
Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saaka kala horeynta. Waanigii saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna, ha loo codeeyo.
Xeerka gacantaa loo taagay. Waa badan yihiin. Waa tiriya. Yaa diidan?
Saddexna waa aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerkan, iyagoo qaar ka midi ay soo jeediyeen in isla haddaba la ansixiyo, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in ajandaha sidiisii lagu daayo.
Sidiisa kii Caydiid wuxuu yidhi sidiisa ha loo ansixiyo, kii khilaafaadka kan kale lagu soo diray ee balaayadan aan ka reebno. Sidaasaa qabaa, weliba saaka aynu ansixino.
Waxaan anigu ra'yi ahaan soo jeedinayaa, horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddanaynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa la yidhi. Aanu da' yaraane, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda jiro isu leeyihiin isa sax. Waxan ma aha Qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, anoo nuxurka kelmaddayda soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira. Guddi ha loo saaro, weliba gaar ahaan guddigaan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiya oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waan rajaynaynaa, guddi ha loo saaro.
Waxaan leeyahay taa ha laga doodo, khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aan u qaadanno, wixii kale halkaa lagu soo darayna dee aynu ka doodno, guddi ha loo saaro.